Runtii maanta waxay u tahay qaranka Soomaaliyeed, guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto guul. Waxay u tahay sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan la wadaago mahadda guddoomiyihii iga horreeyey, mudanayaasha sharafta leh baarlamaanka ama golaha shacbiga ee 10aad. Wuxuu maanta sameeyey waa arrin taariikhi ah, waa arrin ummadda Soomaaliyeed baal dahab ka geli doonta, waa arrin wax ka qaban doonta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo tan bulshada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta 9-ka Agost waa maalin taariikhi ah. Waxaa laga yaabaa inay ka mid noqoto maalmaha taariikhiga, ay noqoto maalinta isgaarsiinta ee Soomaaliya, maadaama arrin muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed maanta Ilaahay maaragtay idinkiis maanta lagu guulaystay. Mudanayaal, maanta waxa halka ka dhacay waa ammaan, waa sharaf aad u soo hoyeyseen ummaddii aad xilka u qaadeen. Baarlamaankii toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ayaa wax badan hawshan ka soo qabtay, laakiin nasiib darro kumaysan guulaysanin. Laakiin adigoo 6 bilood kali jira ama 7 bilood inaad sharcigii aad nala gorfaysaan, nala qaabaysaan, kadibna noo ansixisaan, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, in si gaar ah aan kaga mahad celiya adiga iyo guddoomiyaha labaad. Sidoo kalena si gaar ah ugu mahad celiyo mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo runtii si tala odatinimo ah markaas nala garab taagnaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dhammaan xukuumadda oo iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo nagu dhiirigeliyey, howl fiican nala soo qabtay, shaqaalaha wasaaradda, mas'uuliyiinta wasaaradda, gaar ahaan xildhibaanka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Ibraahim Soq Yarow oo runtii effort weyn geliyey. Aad iyo aad aan ku leeyahay, xildhibaan wasiir, aad ayaan si gaara kaga mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadcelin halkan ugu jeediya dhammaan maamul goboleedyada oo talooyinkooda iyo tusaalooyinkooda ayagana aysan ka marneen. Waxaan kaloo sidoo kale in mahad u celinayaa dhammaan bixiyaasha adeegyada ee isgaarsiinta, ama ha noqdo kuwa isgaarsiinta, shirkadaha isgaarsiinta ama internetka, oo ayaga laftigooda dulqaad badan iyo input badan soo geliya. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin la soo koobi kara ma aha mahadcelinta. Laakiin mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan kaa codsado, xildhibaanada sharafta aan ka codsado in khudbadeedii mahadcelinta aad dib ugu dhigto, in aan idinku casuumno wasaaradda boosada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada, dhammaan xildhibaanada inaan ku casuumno Villa Hargeysa, casho aan isugu nimaano oo halkaas mahadcelinta idinkaga soo jeediy. Mudan guddoomiye, haddii arrintaas iyo madaas nagala aqbalo, aad ayaan usoo dhaweynahay oo halkaas aan ka dhiganay sida hawshiina aad usii wadataan. Waxaan ugu dambeyntii rabaa si gaar aan ugu mahad celiyo guddiga isgaarsiinta iyo warbaahinta golaha shacabka oo runtii muddadii ay dhisnaayeen si hagar la'aana, xilkasnimaha nala garab taagnaa Shabaab, maantana keenay asigoo dhammaystiran, Ilaahay uu ku guuliyey. Waxaan leeyahay guulaysta, waxaad gudateen xil taariikhi ah, waxaad xilkiina dastuuriga ayaa sidii ummadda aad ugu ballan qaadeen, ugu dhaarateen ayaad ku gudateen. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan noqono kuwii ka soo baxa, waxaana nagula xisaabtami doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa sharciga maanta aad ansixiseen waxaa ku qoran inaan hirgelinno ayaad nagula xisaabtami doontaan, hortiinana markaas aan kusoo istaagi doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Mahadcelinteena maaragtay waxaan qabaa in maaragtay laga aqbalay halkaas in maaragtay aan ka dhigana hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.